Caalamka Soomaali baa naloo yaqaanaa. Soomaali, Soomaali baynu ka nahay, wallaahi Soomaali baynu ka nahay. Ama waynu karaamadiina way yaraatay. Soomaali halkanay ka tagaan, Hargeysay ka tegayaan, Burcay ka tegayaan. Waxa weeye wuxuu isku dhibaya sharciga markuu ku qaadanayo Yurub iyo Maraykan, wuxuu sheeganaya inuu koonfur ka yimi oo aanay nabadi ka jirin, ama gabooyuu sheeganaya. Labadaana wuu dulmaya. Waa macadaalad ba.
Waa samafale Sheekh Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Sidaad u jeedaan, waxa uu gurigiisii iyo caruurtiisiiba caaway uga maqan yahay kelmadda ah inuu yidhi: "Ana Soomaal, waxaan ahay Soomaali. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Hargeysana ima matalo, wuxuuna u shaqeeyaa maamul calooshoodu shaqaystayaal ah. Walaalaha reer Falastiinna dhulkooda ha joogaan, nalagumana soo rari karo, wayna guulaysanayaan, wayna guulaysteen." Intaasuu caaway gurigiisii uga maqan yahay Coldoon. Ana Soomaal inuu caaway gurigiisii uga tegay, uu ku soo barbaaray, wax ku bartay, waa taariikh wey. Samafale Coldoon muxuu ka aaminsan yahay Soomaalinimada? Noocee ayuu rabaa inay Soomaalidu u noolaato iyadoo Soomaalinimadooda aaminsan? Ha, noocee ayay rabtaa inay Soomaalidu u noolaato iyadoo Soomaalinimadooda aaminsan ayuu sharaxayaa, wuuna dul istaagi doonaa, wuuna qodobayn doonaa, wuu ku faanayaa. Waa niman walaala tan iyo waaga aakhiro nacaluhu midkuu fuulay baa daba nashlaysaana, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahayd. Waa 100 sano ka hor. Wacdalii wacadka Rasuul Sayid Maxamed Cabdille Xasan khabiir buu ahaa. Maxaanu u jeednaa? Wiil deegaankii ka soo jeeday oo yidhi anagu Soomaali baan ahay, Yuhuudna ictiraaf kama rabo, iyo wasiirkii maamulkaas u qaabilsanaa arrimaha dibadda oo leh: "Israa'iiley, haddaadna siinaysaan ictiraaf, kaalaya noo soo rara walaalaheenna Qasa, reer Falastiin noo soo rara haddaad ictiraafna siinaysaan Yahuude." Iyo hadalkii sayidka 100 sano kahor, adigu isku qabo, macnaha kula jira la dhex baxa. Aad iyo aad 100 sano kahor buu qof kasta oo Soomaaliyeed wixii uu ku sheegay bay noqdeen Soomaalidii. Saas u gutay, waa uu fiirshay. Wallaahi wabilaahi watullaahi, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah u naxariistay, gabayadiisii markaan aqriyo waxaad moodaa reer walba oo Soomaaliyeed wixii uu ku sheegay inay noqdeen oo wallaahi ah. Faylasuuf buu ahaa, nin aragti dheeroo wax cabirayu ah. Waa 100 sano kahor, 100 years buu sii mootan yahay. War waan idinla wadaagi doonaa, bal aragtidiina qeybtiina hoose inagula wadaaga. Coldoon iyo nimankan kuwee xaqa ku taagan? Qof kasta waa ogyahay kan xaqa ku taagan, laakiin sababee mid walba sababta mataqaanay adigu uusan xaqa ugu taagnayn kaad ku sheegtay Coldoon ama iyagu kan xaqa ku taaganna kaad ku sheegtay, bal noo sababee. Qaybta hoose aragtida nagula wadaaga. Muuqaalkan like la dhaca, share garee, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad mahadsantihiin. Hadalka ma raba inaan badiyo. Maxay tahay nooca Soomaalinimada uu Coldoon raadinayo? Ila arka riyada beenta ay isku sheegeen, Soomaali ma nihin iyo ma rabno. Ereyga ummadda Soomaaliyeed ay ka xajiimoonayaan, ereygaas hadda lama tusi karo. Nin Ziilaan iyo la yirahdo, Allah u naxariista, baa wuxuu yidhi ummaddii Soomaaliyeed isagoo ka cararaya: "Inta af Soomaaliga ku hadasho, inta af Soomaaliga ku hadasho." Ummadnimadii Soomaaliyeed buu xataa waxay gelinayaan, ii sheeg, humaag gelinaya. Coldoon baa ka jawaab, ila arka.
Caalamka Soomaali baa naloo yaqaanaa. Soomaali, Soomaali baynu ka nahay, wallaahi Soomaali baynu ka nahay. Ama waynu karaamadiina way yaraatay. Soomaali halkanay ka tagaan, Hargeysay ka tegayaan, Burcay ka tegayaan. Waxa weeye wuxuu isku dhibaya sharciga markuu ku qaadanayo Yurub iyo Maraykan, wuxuu sheeganaya inuu koonfur ka yimi oo aanay nabadi ka jirin, ama gabooyuu sheeganaya. Labadaana wuu dulmaya. Waa macadaalad ba. Baasaboorkii Soomaaliga lagu safraya, xajkaa lagu tegaya, Hargeysa muxuu lagaga duulaya, intaasoo diyaarado, intaasoo baasaboora Soomaaliya. Waaradeera waxa weeye dana badan baa inaga xidhan, dana badan baynu isku xidhannahay, dad walaalaa baynu nahay. Colaadaynu iska dayno, aan colaadaynu iska dayno, yaynaan beenta isu sheegin. Waar adeer, qolo kastaaba waxeeda iyo nidaamkeeda ha wadato, ma diidayno, iyo maamul iyo si inay si wanaagsan loo maamulo, laakiin ummadda colaadda la dhex dhigayo ha la joojiyo. Soomaali waa walaalo, Soomaali waa walaalo.
Aad iyo waad u jeedaan Coldoon waxa uu ka hadlay iyo xaqiiqada uu cabiray caawo. Runtii Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon way caddahay, way u qodobaysan yihiin taariikhdiisa, qodobada uu ka hadlayo, waxa uu aaminsan yahay. Waa nin ay u qodobaysan yihiin.
Anigu Soomaali baan ahay, walaalahay reer Qasana way adkaadeen, wayna adkaan doonaan, dhulkoodana ha joogaan. Iyo maamulkii dhammaa ee culummo iyo caamo iyo wax walba leh oo leh Israa'iilay nasiiya ictiraaf, haddaad ictiraafna siisaan Qasa inta dhulkooda ka soo rartaan halkan keena. Bal godobta ay shaqaysanayaan oo islaamka ka shaqaysanaya la arka. Maxaana loo yaabayaa? Sow kuwii ma ahan hortooda laga qaaday? Garowiya kuwa xintama waxaa iga xiga amxaar xurmiya sharaf igula nool, malihin cadow Xamar ka daran. Culimaa joogtay, caamaa joogtay, Muuse Biixi iyo wixii maamulka ahaa, Adne iyo Saleebaan Gaallo iyo wixii oo dhan baa meesha safna. Xataa jirdubaaxin waaye oo damiirkoodii meeshii shalay markuu suuqa Waaheen ka gubtay, Garow ahayd meeshii lacagta looga aroonayay, Xamar bay ahayd lacagta 5ta bilyan ah milyan ah meesha looga soo diray. Qof noocaas lagu ababiyey anigu ma aqaan qaabka ay uga bixi doonto aragtida noocaas in la gooyo. Kaankara waa aragti kaankara ah. Ninka markay hortiisa laga qaadiyo Garowey kuwa xinta miyaa Coldoonoo anaa Soomaali yiri u daahaya? Maya, wallaahi wuu biraynaya, aad buu u biraynaya. Waa aragti faasid ah, waa aragti kaankara ah. Waxaana ka shaqeeyey sirdoonka xabashida. Sirdoonka xabashida ayaa dhex fariistay ilaa 91-dii. Jiilba jiilna waa lagu ababiyey, cuqdada Soomaaliyeeda lagu ababiyey, mana ka baxayso weligood. Arrin aad weye. Waa kaasa wiilkaas dhalinyarada ah, maxaada lagu haysta? Muxuu dhimay intaas hadduu yiri wuu ogyahayba. Maxaa la isaga indhatiraya? Xaqiiqada la isaga indhatiraya? Maamul calooshadu shaqaystayaal u shaqeeyay imana matalo, ma dhib bay leedahay? Dowlatul murtasiqa wey, dowlad calooshadu shaqaystayaal u shaqeeya. Haddaad run sheegaysaan oo waxa aad ku duulaysaan uu xaq yahay, ninka baasaboorka Soomaaliga ka jada guryaha Hargeysa oo muwaadiniintaas oo xaq u leh baasaboorkooda oo ay ku qaadan lahaayeen $170 lacagta kaga macaashay xaafadda Jigjiga Yar, xataa waan tilmaami karaa locationka uu joogee, car xira, car car, hadday run ka tahay xira. Ha, muwaadiniinta halkaas ku sugan ee Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay baasaboor Soomaaliga ku helaan $150. Isaguna wuu ka macaashay, wuxuuna ka sameeyey lacag aan caadi ahayn, wuxuuna baasaboorka ugu jarayaa qofka u yimaada $500 uu ka qaadanaya, hanti buu ka tabcay. Waa nin Habara wala oo Sacad Muuse ah. Car soo xira haddaad run sheegaysaan oo Coldoon waxaad ku ceyrsanaysaan, ilaan waa anaa Soomaal buu yidhi, anigu Soomaali baan ahay. Car ninkaa xira, ma xiri kartaan? Qaybta immigrationka garoonka Cigaalna isagaa dhex fadhiya, oo wuxuu u dhex fadhiyaa markuu baasaboorkan gooyo si dadkaas uu u gooyay aan loo qashqashaadin inay ka baxaan garoonka. Rag baa u jooga, gabdhaa u jooga, cidna lama hadli karto. Markii baktiga ma cunee fuudkiisaan cabbaa baan u jeednaa. Yaan la isku ciyaarin ummadda, yaan lagu ciyaarin. Walaalayaalow, joojiya dulmiga iyo gardarrada oo ummaddaas masaakiinta. Anigu waxaan aaminsanahay caawa inay kulli wada Coldoon yihiin ee raggan ka macaashaya oo mataqaanaa ay danahoodu ku jiraan, waxay danahu ugu jiraan oo macaashkooda ugu jiraan inay ragga dadkaas meel ku ootaan oo khiyaaligaas ku dhuran. Kulligood waxay hanti tabcadeen inta maamulkaas go'doonka ku jiro. Yay ka tabcadeen? Dadkaas dhiigooday jaqayaan. Way ogyihiin xaqiiqada. Canshuurta ummadda Soomaaliyeed wax kusoo barteen kulli. Saleebaan Gaal baa kusoo bartay, Faysal Cali Waraabaa kusoo bartay, Adnadaana kusoo baratay, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Cigaal uu qabay, Allah u naxariistay. Kulli waxay liidka meesha ka kulli waa canshuurta ummadda hooyada Soomaaliyeed ay kusoo bartay. Way ogyihiin. Maxay hanti ka sameeyeen? Shacabkaas ay xerada ku ooteen oo go'doonsadeen bay cabsi ku sameeyeen. Qofkii ka hadlana waa kaas, Coldoon baa ka mid caawa. Xaqiiqada dhabta ah. Adigu isku eg hadallada wasiirka arrimaha dibadda maamulkaas Hargeysa u ordidda uu ordaya gaalada uu leeyahay ictiraaf isiiya. Qadiyaddii muslimnimo xataa ka tegay oo xataa ixtiraami waayey walaalaha reer Qase ee la duqeynayay, xataa ixtiraami waayey.
Oo raba inuu dadkaas dhulkooda ku bedesho ictiraaf si u helo, yuu uga bedelanayaa gaalo Yuhuud ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Si uu markay dantiisu u gaaro, ictiraaf u helo, qadiyadda Islaamka oo dhan maanta ka wada ooyinaysa oo loogu ducaynayo, masaajida looga ducaynayo, buu wuxuu ku bedelanayaa ictiraaf gaal buurya gaduudan leh uu siinayo. Marka wuxuu sayidku ku sheegay ma aha miya 100 sano ka hor? Nasaarada iyo kufrigaad nabiye moodeen buyo, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahayde, nacluhu kuwuu fulay baad daba daba nashlaysaa. Aad waxaan anugu akrinaya, waxaan ku cambaaraynaya ma aha wax la tiriyey, gabayo la tiriyey wey. 100 sano kahor Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu tiriyey. Way muuqataa maanta, way muuqataa. War idinkuna aragtidayna la wadaaga. Aad baan idin salaamay.